Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Iyadoo casharo fara badan hore aan usoo baranay, waxaan usoo gudbaynaa lesson 45, bugi ka tirsanaa silsilada New Concept English oo Practice and Progress ahaa. Lesson 45 hore waxaan usoo qaadanay lesson 44 ilaa lesson 1. Iyadoo casharo fara badan hore ayaan uga soo faa'iidaysanay, waa Somali Star Online Training. Casharadii faraha badnaa baan ku guda jirnaa, waana step by step inaan uga sii wada faa'iidaysano, iyadoo tilaabo tilaabo aan qaadi doono cashirada taxanaha ah Somali Star Online Training Professional Tutorials English Language. Waana muhiim jiddan taasi, iyadoo cashiro fara badan aan soo faa'iidaysanay. Arday walba oo jecel cashiradan halkaasuu kala sii jaan qaadaya, waana muhiim jiddan. Waxaan soo gudgali doonaa Blogspotka. Halkan waxaan ugu diyaarsan videoyo somalistaronline.blogspot.com. Halkaasaan kasii faa'iidaysan doonaa Somali Star Online Training. Haddii aan emailkeena usoo dirna, waxay noo soo dirayaan casumaad, invite bay noo soo dirayaan. Markaa kusoo xirmaynaa, classkii baan soo gelaynaa, classroomkii baan soo fadhiisanaynaa markaa. Okay, good. Waxaan ku guda jirnaa halkan oo ah Somali Star Online Training, oo ah pagekoodii blogspot.com, somalistaronline.blogspot.com. Videoyada iyo exerciseyada imtixaanada noogu wada jira halkaas. Imtixaan walbaan ka helaynaa, imtixaan walbo English aan u baahannahay, fasalada kala duwan, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad waan ka helaynaa. Waxaan kaloo ka helaynaa imtixaano kale oo kala duwan, kuwa basic iyo kuwa kaleba, waana very important taasi. Iyadoo cashiro fara badan, classka see loosoo fariistaa? Classroomka waa lasoo fariisan karaa qofkii emailkiisa lagu soo diray invite ay soo casumaan Somali Star Online Training. Lesson 45 muxuu noqon doonaa marka maanta? Lesson 45 wuxuu ka bilaaban doonaa cashirkeenii lesson 44 ilaa lesson 1 waa soo aragnay. Lesson 45 baan galaynaa. Lesson 45 waxaa nagu xigi doona lesson 46. Unitkii labaadna waa gabagabo. Lesson 49 buu ku egyahay unitkii labaad. Okay, lesson 45 wuxuu ka bilaabanayaa halkan: a clear conscious. A clear conscience, a clear conscience waxa weeye caqligii saafiga ahaa. Conscience waxa weeye waxaad aaminsan tahayna waa la yidhaahdaa. Caqliga saafigaana conscience baa la yidhaahdaa. Okay, waan garanay. Matalanba prisoner of conscience haddii lagu yidhaahdo, waa maxaabiistii u xirneed waxay aaminsanaayeen oo kale. Ya the whole village, xaafadoo dhami ama tuuladoo dhami, soon markiiba learned waxay ogaatay ya that the large sum, in xaddi fara badan, of money oo lacaga, had been lost ee luntay. Sam Benton ninka la yidhaahdo, the local butcher oo ah hiliblaha xaafadda, had lost ayaa ka luntay, his wallet boorsadiisii jeebka. While inkastoo taking uu qaadayay, while markii taking uu qaadayay, his saving uu keydinayo weeye, to post office waraaqihiisa boostada uu socday. Sam ninka la yidhaahdo marka ayay ka luntay. Sam ninka la yidhaahdo was surely wuxuu iska hubay, was sure wuxuu hubay, that the wallet boorsadiisii jeebka, must have been found in la heli doono, by one uu heli doono qof ka mid ah, of the villagers dadka xaafadda degan. But laakiin it was not returned looma soo celin, to him asiga. 3 months passed 3 bilood baa lasoo dhaafay. And then intaa kadib, one morning subax subaxyada ka mid ah, Sam found Sam wuxuu helay, his wallet boorsadiisii, outside wuxuu ka helay banaanka, of his front door albaabkiisa. It had been wrapped waxaa lagu soo laalaabay, it had been wrapped up waxaa lagu soo laalaabay, in a newspaper jaraa'id ayaa lagu soo laalaabay boorsadiisii. And it contained waxayna ka koobnayd, half the money lacagta nus oo nus, he had lost ee ka luntay. Together waxaa weheliyey markaa la socday, with a note qoraal, which said odhanaya: "The thieves took yes ha wuu jiraa, but laakiin only keliya 50 percentage 50% a thief ayaan tuug ahay." 2 months later 2 bilood kadib, some more money lacagtiisii ka Sam ninka la yidhaahdo, some more money xoogaa lacaga, was sent ayaa loo soo diray, to Sam with another note qoraal kalaa la socday: only keliya 25% thief lagu dhahayo qoraal odhanayo only keliya 25% thief, keliya 25% tuugayaan ahay. Now hadda. On the time xilli kadib, on time xilli kadib, all Sam's money, Sam lacagtiisa oo dhani, was paid waa la bixiyey, was paid back dib baa loo bixiyey oo dib baa loogu soo celiyey. In his way habka noocan oo kale ah. The last note qoraalka ugu dambeeyey said wuxuu lahaa "I am 100% honest", 100% ayaan daacadahay. Honest now hadda 100% baan daacadahay. The last note qoraalkii ugu dambeeyey ama notekii ugu dambeeyey said wuxuu lahaa "I am 100 percentage", aniga 100% honest daacad baan ahay. Now hadda. Comprehension précis waa inaan soo koobi karno su-aalaha. Answer ka jawaab this question su-aalaha not more than 70 words, yaysan ka badan 70 eray. Where was the local butcher, halkeebuu ahaa hiliblaha xaafadda, Sam Benton taken wuu qaaday his saving waraaqihiisa kaydka ah? Did Sam yaa ninkii la oran jiray receive uu helay ya half this money lacagtiisa nus oo nus? What did the note say? Qoraalkana muxuu lahaa? Did the thief tuugii include yaa miyuu ku daray a note qoraal every time mar walba he sent uu soo dirayo Sam uu usoo dirayo more money lacag kale or not ama maya? What did the last note say? Qoraalka ugu dambeeyeyna muxuu lahaa? Key structureka review waa ku samaynaysaan, dib baa u raacaysaa kuwii hore. Do you remember, ma xasuusataa, this sentence sentenceyadan? This bridge bridgekan was built waxaa la dhisay in 1942 1942dii. The thief tuuga was arrested waa la xiray by the police booliska xiray. I can't find ma heli karo. I can't find my bag boorsadeeda ma heli karo. I mustn't have been stolen waa la xaday weeye. I must be paid for this. I must be paid yeah waxaan bixin doonaa for this tani. I was told waan u sheegay to wait yeah inuu sugo for him inuu aniga isugo oo kale. Special difficultieska waa mashaakilka gagaarka casharada ay yeelanayaan. Words ereyada often badana confuse laysku qaldo. Steal and rob. Steal waa xadid, robna waa dhac, boob weeye. Steal someone something shay ayaa for someone ama qof or ama somewhere meel ayaa wax laga xadayaa. Okay, a thief tuug ayaa broke jibiyey into the building dhismihii last night habeen hore and stole wuxuuna ka xaday some money xoogaa lacaga ya from the safe, ya from the safe oo kaydsanayd meesha ku kaydsanayd ayuu ka xaday. Rob waa dhici marka someone qof ayaa of something shay, of something ama shay. Two thieves laba tugaya attacked weeraray him asigii last night habeen hore and robbed waxayna ka dhaceen him asigii, and robbed waxayna ka dhaceen him asiga of all his money lacagtiisa oo dhami. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay ardaydii kala duwaneed waa Somali Star Online Training Professional Tutorials. Iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo faa'iidaysanay halkaas lasii maraya, waana very important. Step by step baan uga sii wada faa'iidaysan doonaa cashiradeenii taxanaha. Lesson 45 baan qaadanay maanta marka, iyadoo aan usoo gudbi doono lesson 46 sida ugu dhaqsiyaha badan. Koodhka ardayda loo soo diray oo lasoo invite gareeyo lasoo casumayna emailadooda halkaas lagu soo diyaariyay. Waana Somali Star Online Training Professional Tutorials. Blogga waxaan ka helaynaa blogspot.com. Waxaan halka ka helaynaa cashiro videoya ah, su-aalay jawaabo, imtixaano aan iska qaadi karno ilaa sideedaad yaa form 1, form 2, form 3, form 4, iyadoo cashiro fara badan hore aan usoo wada faa'iidaysanay. Sidaa darteed fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.